Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Nejma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaas oo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka jawaabay weydiimaha dhalinyaradii kulanka kasoo qeybgalay, ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xirnaa xabsiya shisheeye ay dowladda dib ugu soo celisay dalka, kuwaasoo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qeybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka.
Soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqeynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqeynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Waa kulankii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho uu kula qaato dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kala hadlay dhalinyarada xilligani sida ay ugu hanwen yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.